Ma og tahay in Nebi Aadan calayhi salaam uu yahay addoonkii ugu horreeyey ee adduunka, ahaana nebigii ugu horreeyey ee nebiyada adduunka, sidoo kale ahaa nebigii ugu horreeyey ee soomo, isagoo bishiiba ka soomi jiray saddex jeer? Mase og tahay in Nebi Aadam calayhi salaam uu af xidhnaan jiray inta ay qoraxdu ka soo baxdo ilaa ay ka dhacayso? Ma og tahay in shaqsigii ugu horreeyey ee lacagta ku qora "Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah" uu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Alxajaaj binu Yuusuf Alsaqafi? Mase og tahay in Alxajaaj uu ahaa ninkii dejiyey in ragga militarigu ka qayb noqon karaan da-doodu markay tahay 18 sano? Ma og tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay nebiga keliya ee Ilaahay marnaba uusan ugu yeedhin "Yaa Maxamed", halka nebiyada kale uu ugu yeedho tusaale ahaan "Yaa Muusa" iyo "Yaa Aadan"? Mase og tahay in Ilaahay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu mar walba ugu yeedho Rasuulullah amba Nebiyullah? Shadii ugu horreysay ee samaysa doon uu fikirkeeda uu lahaa khaliifkii lagu magacaabi jiray Mucaawiya binu Abu Sufyaan, doontaasna uu ka dhisay waddanka Falastiin. Mase og tahay, daawade, in Mucaawiya binu Abu Sufyaan uu madax ka ahaa waddankaasi Suuriya? Tahay in Akhnaatoon uu ka mid ahaa faraaciintii dhistay waddankaasi Masar, ahaana mid ka tirsanaa madaxdii faraaciinta ee aaminsanaa inuu jiro Ilaah keliya oo ah Allah salawaatullaahi caleyhi? Mase og tahay in qabriga Akhnaatoon markii la aasay la waayey jidhkiisii, balse la helay sariirtiisii iyo qalabkii ay xidhan jireen faraaciintu oo isagu markaasi uu xidhnaa, iyadoo oo qaar ka tirsanaa faraaciintu ay aaminsanaayeen in jidhkiisu uu Alla ka qaatay? Ogtahay in ninka lagu magacaabo Kacab binu Lu-ay inuu ahaa awogii toddobaad ee Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee? Mase ogtahay inuu ahaa madaxweynihii qabiilka loo yaqaanay Kina, sidoo kalese uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee maalinta Jimcaha ugu magacdaray Jimce? Ma og tahay in qabriga Nebi Huud calayhi salaam uu ku yaallo magaalada Xadramood ee waddankaasi Yemen, isagoo waddankaasi ku yaallo dhanka galbeed ee qaaradda Aasiya? Mase og tahay in Nebi Huud calayhi salaam uu kasoo guuray reer Caad una guuray magaalada Xadramood, isagoo deganaa dhowr sannadood, markii dambena uu ku geeriyooday Nebi Huud calayhi salaam, waana ta keentay in dhulkaasi loogu magacdaro Ardul Muqadasa ama dhulkii barakaysnaa? Mase sii og tahay, daawade, in dad badani ay booqdaan magaaladaasi Xadramood iyaga oo raba inay arkaan qabriga Nebigeenna Huud calayhi salaam? Ma og tahay in waddanka Masar uu yahay waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradan aynu ku noolnahay ee Afrika? Mase og tahay, daawade, in waddanka Masar uu yahay mid leh taariikh dheer, islamarkaana lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah? Mase og tahay, daawade, in waddanka Masar uu yahay 90% muslimiin yihiin dadka waddankaasi ku nool?
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.